Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta Isniinta 8-da bisha Maarij hortagaya labada aqal ee golaha isku sidkan ee baarlamaanka Somaliland, taasoo uu ka soo horjeedin doono khudbad sanadeedka dastuuriga. Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada labada aqal inay ka soo xaadiraan maalinta Isniinta fadhi aan caadi ahayn. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hor iman doono xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoo ka soo horjeedin doona khudbad sanadeedkiisa dastuuriga.
Saa dambe haddii aan la yidhaaho Isniinta madaxweynihii baa imanaya golayaasha khudbaddiisii sanawiga ahayd ee uu xaaladda dalka kaga warramayey weeyi. Waa inoo Isniinta berrito ha laga shaqeeyo meesha tan ee u faaruqiyo dumarka ka shaqeeyeen. Waa inoo Isniinta haddii aan la yidhaaho waktigaynu isiimin jiray. Waryaha Maxamed Cabdiraxmaano la weydiin maayo, dhaqan baynooma ahayn. Maalin wanaagsan.
Lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee uu madaxweynuhu ku soo qaadan doono khudbadiisa, balse waxaa la saadaalinayaa inuu ka hadli doono caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ciidamada qaranka, doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filayaa inuu golaha baarlamaanka ka soo horjeediyo xidhiidhada arrimaha dibadda ee Somaliland. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.